Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee Abiib Jibriil Nuur oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Marxuumka ayaa aaskiisa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka ka degmada Boorama, waxaana ay mas-uuliyiintu Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo bulshada uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta aaska halkaan joognaa waa Xaaji Abiib Jibriil Nuur Axmed. Naxariis janna Allah ka waraabiyo, luxudka Allah u nuuro, tarikadii ehelkuu ka tegey samiriima Allah ka siiyo, dhammaan qaranka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya, ummadda Soomaalida samiriima Allah ka siiyo. Nin qaran buu ahaa, nin qabiil ma ahayn, ninkaa la wada garanaya buu ahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Nin maanta faahfaahin u baahan maaha, galaas meydkiisii baa faahfaahin doona aqoontiisa iyo waxbarashadiisa iyo umuurtoo dhan. Waxaan ku soo gunaanadayaa Ilaahay naxariis janna Allah ka waraabiyo.
Beddelkeedii Allah ina siiyo, ehelkii iyo carruurtii iyo qaraabadii ka baxayna samiriya iibaan Allah ka siiyo, dhammaanteenba samiriya iibaan Allah inaga siiyo, qabrigana Allah ha u nuuro. Wakaa sheekhu sheegayey qabrigaasi yacni sifooyinka ku sifoobay, Ilaahay ha u nuuro, ha u waasiciyo, ha u qaboojiyo, Ilaahay ha u qaboojiyo, Ilaahay ehlujannu ha. Waad arkaysaa intaasaa ka markhaatiya maanta.
Marxuun Xaaji Abiib Jibriil Nuur, waxaan leeyahay Ilaahay samir iimaana ka siiya, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii. Waxaan si gaara uga tacsiin dhammaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Abiib waxaa tiir dhammaan bulshadoo dhan marka ay ku tiirsan tahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannatul Firdaws al-A'laa inuu Ilaahay ka waraabiyo. Waa nin qaran buu ahaa, ummadoo dhan ay tabi doonto insha Allah. Ilaahay bedel khayr qabana waynu weydiisanaynaa. Waxaan leeyahay innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Adeer Abiib intii adduunyada joogay waxaa addoon wanaagsan kuna dadaalay inuu qaranka iyo gobolka u qurxiyo. Sidaasi si lamida waxaan Ilaahay uga baryaynaa sidaasi uu qurxiyo qaranka iyo gobolkaba, si lamida qabrigiisa u qurxiyo, ugana dhigo beer ka mida beeraha jannada.
Ilaahu naxariistii janno sii. Saaxiibkay buu ahaa. Malaa waxaanu kala maqnayntaa uu xanuunsanayo aanan weyn. Allah yarxam araaximiin. Ilaahu naxariistii janno sii. Nin wanaagsan buu ahaa. Maanta waxa anigu Ilaahay cawilkeeda ha siiyee gobolka Awdal ama magaalada Boorama waxaan odhan karaa udubadeedii ugu waaweynaa baa mid maanta ka baxay meesha. Kullu nafsin daaqatul mowt, waa la wada dhimanayaa, laakiin geeri nin culus oo ballaadhan oo waxtara buu ahaa oo aanu wada shaqayno.
Marxuum Abiib Jibriil Nuur Axmed, Allah u naxariisto, eheladiisii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo asxaabtiisiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhammaanteenba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Walaalkeen nin muddo karuu ahaa oo inaga baxay oo bulshada wax weyn ku soo kordhiyey ayuu ahaa. Waanu taxsaynaynaa, ummaddana waan ka taxsaynaynaa, innaguna dhammaanteen samir iyo iimaan. Nin walba taariikhda wuxuu ka tago iyuunbaa lagu xusuusan doonaa. Wax muuqduu ka tegey oo nolosha dadka anfacaya oo lagu xusuusan doono. Nin hawrkaruu ahaa, nin inaga baxay oo bulshadeenna ku qaali u ahaa, waa u taxsaynaynaa.
Sida horeyba loo yidhi, addoon wax fiican qabtay buu ahaa. Isagana aakhiro wax fiican Allah la kulmiyo, innagana samriyey baan Allah inaga siiyo. Waan tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda, dadka reer Awdal iyo dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba waan ka tacsiyeynaynaa geerida
Timid walaalkeen.
Geeridaa ku timid walaalkeen.
U naxariiso. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan, addoon dadka kaalmeeyuu ahaa, addoon wuxuu ahaa dalka anfacay ummadda Somaliland dalkiiyo dibaddaba. Sabir yeebaan Allah ka siiyo intii qaraabadiisii, intii aw dhalay, intii la dhalatay, intii u dhoweyd, nasab iyo nikaaxba sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Inta joogtay, inta maqanba sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Qarankaa Somalilandna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Marxuumka waxaan ku xusuustaa nin naxariis lu ah. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad dadka u soo dhoweeyey, nin wuxuu ahaa gacan furan oo wax bixiya oo sadaqadda bixiya oo samafalka ku fiican buu ah. Annagu haddaanu madax dhaqmeedka nahay Somaliland, waxyaabo badan buu noo qabtay. Martiduu noo soori jiray, dadkuu noo soo dhoweyn jiray. Run ahaantii annaga geed weyn oo naga dhacay weeye.
Guud ahaan gobolka Awdal iyo ummadda Somalilandna waxaan leenahay geed weyn baa maanta inaga dhacay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wixii uu geystay ifka ee uu qabsadayna Ilaahay ka jasaaysiiyo, jannada fardowsana Allah ka waraabiyo.
Waxaa markhaati ku ah inuu ehlu janno ahaa. Bini aadanka iska dhaaf dhulkee buurihii ayaa casaaday bini aadan. Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa nin raxima, wuxuu ahaa nin la culaysa, la miisaana gobolka Awdal siduu u dhan yahay iyo marxuumku waxay ahayd isku miisaan bay ahaayeen. Allah u naxariisto. Nin qaran buu ahaa, nin qabiil muu ahayn, nin qaran buu ahaa. Qaranka uu ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda shacabka gobolka Awdal, ehelkii iyo qaraabadii, asxaabtii, aniga saaxiibkay buu ahaa. Muddo yar baanu isnaqaanay. Allah u naxariistay, muddo yar ayaanu isnaqaano, hadda 3 bilood meelahaas. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay iyagana bedel khayr qaba ku cawilo.
Geeri culus baa dhacday, nin muhiima oo Somaliland ku weyn, gobolka Boorama ku weyn, ka Hargeysa ku weyn ayaa dhintay. Allah u naxariistaanu leenahay, dembigiisana Allah ha dhaafo. Ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dadka iyo dalkaba samir iyo iman baanu iyagana leenahay. Waxaanu leenahay dhammaanteenba ciddii waa magaalo way saxmataaye, waa la saamaxaa qofku markuu dhintay, saamax buu yahay. Ciddii wax kala gaarin saamax buu yahay. Aniga hoteelka isagoo kormeerayaanu in badan sheekaysan, halkaasaanu isku barannay. Nin aad u wanaagsan waa qalbi wanaagsan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa Xaaji Abiib, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu jannada firdowsa ka waraabiyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba walaalayaal way dhiman doontaa, adduunyada way ka tegi doontaa, adduunyada way ka socon doontaa, nafba maalin bay leedahay. Saa kadaalika inagana cibro baa inoogu filan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannaatu firdowsa inuu ka waraabiyo. Waalidiintii iyo dadkii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo faamiliga uga teganaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo dhammaanteenba Ilaahay tabaaraka wa tacaala samiri baa inaga siiyo, isagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannatul firdowsa ka waraabiyo.
Awood kale oo halkaa inooga bannaanu leenahay ma jirto. Waxaynu ugu daraynaa Ilaah u weydiinna, Ilaah u naxariiso ninkuu ahaa iyo qofkuu ahaa. Dee inta iminka waddanka joogaa inagaga filan nin aaminay dalkiisa, nin dalkiisa maal gashaday, nin Ilaahay ku simay inay ummadda intaa lee ku tukato, inaan sagootinan wey waajibkeennu. Waxaa kale oo aad bini'aadmiga looga baahan yahay waar wax ku qaata weeyaan. Factabiruu yaa ulil absaar wey. War maalin walba nin baynu ku tukannaa, meel aynu yani marayno iyo xillaan dhimanayno ma garanayno. Inaynu wax ku qaadanno naxdin joogto ah oo dhimasho joogto ah oo aas joogto ah, inta ka hadhay iyadna maalin bay leedahay.
Waxaan ummadda reer Somaliland uga tacseedaynaynaa iyo ehelkiisii iyo intii garanaysaba Abiib Jibriil Nuur oo maanta halkan aanu ku aasnay. Ilaahay waxaan leenahay naxariista jannaha siiyo ummadda reer Somaliland iyo ehelkiisiina Ilaahay sabir iyo iibaana ka siiyo.
Ilaahayna waxaan uga baryaynaa qoysaska uu ka tegey iyo carruurtiisa oo dibadda iyo gudahaba wada joogta inuu Ilaahay samiriyey baan ka siiyo, iyo xaasiskiisaba iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland qaran ahaan iyo shacab ahaanba waan ka tacsadeenaa. Runtii waa geeri dareen leh oo dadka wada taabatay, waayo haldoor buu ahaa, haldoorka gobolku ahaa, haldoorka Somaliland buu ahaa, raggii hantida lahaa ee dalkan runtii magaca ku lahaa buu ahaa. Laakiin nin walba maalin buu tegi doonaa. Ilahay baan naxariis uga baryayna. Maanta inagu waa inaynu u ducayno.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Abtigay Abiib wuxuu ahaa bani aadamka dadka ugu naxariis badan buu ahaa. Ilaahayse wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can naar wadkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur.
Weliba qodobka aad aan ugu sii bartay waxaa ka mid ah qofka khaldan uu qaban jiray, runtuu u sheegi jiray, qofka gartiisa lana gartiisu siin jiray. Horta xaajiga anu muddadii koobneed isnaqaanay intaasaan ka bartay. Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo.
Allaha u naxariista Abiib, intii ka hadhayna samir iyo iibaan, samir iyo iibaan Allaha ka siiyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo Somaliland oo dhan, Soomaali oo dhan. Ilaahay samir iyo iibaan ha ka siiyo.
Nin ballaaran buu ahaa, nin maad aragtay magaalada iyo dalkaba maaragtay macno weyn ugu fadhiya buu ahaa.
Intuu tari jiray Ilaahay ha u libilaabo, jannatul firdowsa ugu bedel, Ilaahay naxariista jannana ka waraabiyo. Qoyska iyo qaraabada iyo qarankana waxa weeyaan waan ka tacsiyadeynayna.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdicasiis Ismaaciil Ducaale, waxaan u tacsiyadaynayaa walaalkay Abiib. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiya. Abiib wuxuu ahaa shakhsi bini'aadanah oo aad u wanaagsan, anna walaalkay buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaanteenba Somaliland in samir iyo iimaan naga siiyo.
Nin qaran buu ahaa, nin qabiil ma ahayn. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo. Nin walba nasiib dadka yimid baad ka garan karaysaa inuu nin qaran ahaa. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Allah ka waraabiyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka iyo gobollada Awdal iyo Selelba. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo ubadkiisa iyo waalidiintiina. Allah samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay ninku nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex goor qofku hadduu yidhaa ninkaasi waa nin wanaagsan, haddii Ilaahay u aqbalaa. Carabka bini'aadmiga waxaana laga arkayaa adduunyada samaraaqirka maanta inta iskugu timid jinaasadiisii ku tukatay, dee waa ehlujanna ninkaas.
Marxuumka inuu jannadii firdowso ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, dhammaan intuu ka baxay iyo dhammaan maxaan ku dhahay jumhuuriyadda Somalilandba. Ganacsade runtii qaymala buu ahaa Abiib Jibriil. Ilaahay naxariisto jannahaas ayaan leenahay.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Irya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.